Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisa, waan soo salaamaya. Kuwa xaqudararkaa ee diintooda iyo sharaftooda iyo calankooda iyo dadnimadooda iyo karaamadooda iyo haybadooda difaacaya, waanu idin garab joogana, waan salaamaya meel kasta ood joogtaanba. Soomaaliya dowlad qaran ma haysano. Qof walba isagaa iska mas-uula inuu sharaftiisa iyo karaamadiisaba difaacdo. Qarankii Soomaaliyeed ood ogtihiin, dowlad ka jirtaa meesha ma jirto. Xasan Dhiiqo qabiil buu noqday, madaxweyne qabiil buu noqday, qoyskiisii buu noqday. 70 xil buu magacaabaya oo qoyskiisa, own family, gurigiisa ayuu magacaabaya. Prime ministerkiina wax jira maaha isagu, waad weydeen, waa invisible. Prime ministerkii Soomaaliyana waad maqlayseen wuxuu lahaa ee yaqyaqsiga lahaa, uu lahaa tollaay iyo yaa reer hebela yaan Laascaanood lagu difaacay. Muxuu ujeeday markaa? Ma inay sarandaraan buu ujeeday oo isdhiibaan oy qabiil isku dhiibaan dadka Laascaano ee xaqudirarka ah ee calanka Soomaaliyeed sita ee karaamadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooga iyo haybadooda difaacaya? Wuxuu uga jeedaa anigu ma garanayo, Soomaalida ayaa sheegi doonta standardka qofkaas wuxuu ku hadlayay. Muuse Biixi wuxuu lahaa dagaalka waan wadaya. Muuse Biixi, dagaalka ma wadi kartid adigu. Dagaalku waa logistic, waa moral. Dagaalku waa karaamad, waa moral waa inaad leedahay. Moral lama haysid, logistic lama haysid, awood moral siyaasadeedna ma jirto, tu dhaqaalena ma haysid. Waxaa lagu dagaalamaya eed ku dagaalamaysaa waa dhaqaalaha Jabuuti weeyaan. Dadka reer Jabuuti dhaqaalahoodii wey. Waxaad leedahay dagaalka waa sii wadaya. Dadkaasi dhaqaalahoodii way ka aradan yihiin, way ka cagaagan yihiin, way ka dulman yihiin, way ka gaajoonayaan, dhibaato ayaa haysata. Dhaqaalahoodiina adiga ayaa ku ciyaaraya oo ku daansaya beerta xorriyadda iyo meelaha kale, iyo dhaqaalahii military ahaanba adiga ayaa isticmaalaya. Waa dhaqaalihii Jabuuti waxaad isticmaalaysaa. Taana dhowaan waa lasoo afjari doonaa, waan soo afjari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waayo, dhaqaale aad ku dagaal gasho amba logistic ma jiro. Ciidan haddaad maqasho, dagaal haddaad maqasho, waa logistic iyo niyad waa inaad leedahay. Niyaddii lagu dagaalamaya waa inay jirto. Moral ma jiro, logisticna ma haysatid, laakiin dagaalkaad wadaay waa primitive way, waa dagaal qabiil, dagaal qabaa'il weeyaan. Ma aha dagaal dowlad iyo dowlad isku soo duushay. Soomaaliya xuduuday leedahay waa la wada garanayaa. Dowlad kugu soo duushay, cid kugu soo duushana ma jirteen. Qarankii Soomaaliyeed baad qayb goosatay ood weliba kusii dhacadahayd. Qabiil baad yaa doonaysaa inaad dad ku maamusho. Waxa ayaan darra ah oo taa nagaga daran, annagu Ciise haddaan nahay, Saylac Jerusalem bay noo tahay, waa Jerusalem ayaa annaga noo tahay. Waxa ayaan darra ah in calankii barbaraha lahaa, cascasaanka lahaa, ee gogarada dumarka u ekaa Saylac lagaga dalbaadegay. Taas annaga sharaf darra nagu ah. Annagu calan baan horti lahayn 100 sano horteed, calan tawxiidku ku qoran yahay, Sheekh Muuse uu leeyahay, awoogay aniga ayaa halkaa ka taagnaanaya. Maanta waa ayaan darro in calankii Somaliland halkaa looga dabaaldego maamul beeleedka oo qolooyinkii reer Jabuuti halkaa yimaadaan ee magaalada waddankayga haysta. Waxa ayaan darraa in 10 flight oo Air Jabuutiya ay Hargeysa yimaadaan oy ka dalbaadegaan. Waxa ayaan darraa in dhaqaalihii Jabuuti la geliya dalbaadeg, dhoolotus lagu samaynayo in Laascaanood la laayay ama dadkii la laayay ama dhulkii la gubay ama la baabiiyey, dhoolotus. Ayaan darradu taas annaga nagu tahay. Waxa ayaan darra ah in Ismaaciil Cumar Geelle 79 xil oo sare sibiriama uu u magacaabo reerka reer aan dalkaba nala deganayn oona rii ka deganayn ay maanta haystaan. Waa ayaan darro, laakiin qalad waa marjuuc, waan soo celinaynaa qaladkaas halkaa ka dhacay. Waad arkaysaan Ismaaciil Cumar Geelle, waad arkayseen standardkiisa sida uu noolaya, waad arkayseen shirkii Carabtu ka qayb galay, kursigiibuu ku seexday. Fire brigade baa loo yeedhay si looga kiciyo kursiga. Waxuu dhegaysta amba hadal u hadlay iska dhaaf. Waxaaba dhaabay Xasan Dhiiqo oo Carabi batadha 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 lahaa ku taraacinaya, afunoo uqoon meesha kaga hadlayay, laakiin isaga waa laga rawaxo, fire brigade baa loo yeedhay oo inuu wadnuhu istaagaa la moodaya meesha u jiifo. Marka waxaasna waa qalad dhacay. Kuraastaas iyo xilalkaa la magacaabay ee wasiirada iyo directorska iyo dhaqaalaha iyo meel walba iyo safaaradaha ay ka mid yihiin ta Etoobiya, ay ka mid tahay ta Jaban, ay ka mid yahay OAU da, waxaasoo dhanba xamaalat alxadaba iyo magacooda waxay iyagu leeyihiin maaha. Ummad baa la dhacay, reer Ciise la yidhaahba halkaa ku baaba oo la dhacay. Maantana xaruntayadii baa la yimid, Jerusalem iyo annaga noo tahay Saylac, waa Jerusalem tayada.
Ma ogolin inay cid kale daas ku ciyaarto oo googarado cas iyo markado cas usoo xidhato, laakiin way dhacday, dibna u dhici mayso. Annagu maamul beeleedka waxba kuma lihin, haba yaraatee. Waan degannahay maamul beeleedka Somaliland, qayb baan ka nahay, laakiin hal kursi kuma lihin. Dowladda Soomaaliya magaalada Saylac 9 kursi, 10 kursi baan ku leenahay, 8 xildhibaan iyo 2 wasiir baan ku leenahay dowladda federaalka. Maamul beeleedka Somalilandna hal kursi kuma lihin, hal director kuma lihin haba yaraatee. Sababta ay ugu dalbaadegayaan garan maayo, ee halkaas intay iskugu yimaadaan ay u heesayaan. Lacaga Jabuuti baa bixisay dhaqaalaha, waa ummad lala wareega. Annaga Jerusalem bay noo tahay Saylac, halkan iminka joogaana waa city, oo annaga waxay noo tahay Qaarat Alxira, oo halka ay ku soo degeen sharcigaygu uu ku soo degay, qaynuunkayga halkaasi kusoo degatay Qaarat Alxira. Marka annagaaba dulman, annaga ayaa dulman ood arkaysaa dulmigana haysta dadkayagii iyo ciidayadii iyo calankayagii iyo qarankayagii iyo dowladnimadayadii reer baa la wareegay. Aan meel hal askari hal reer ka deganayn oon degaan ku lahayn baa la wareegay. Waa aniga arkaya Saylac ay maantana la wareegeen, waa aniga arkaya, waa kuwa ka ciyaarayay. Waa ayaan daro, nasiib daraa nagu dhacday, ummad halaag ku dhacay baa nahay. Maamulku markuu kaa saaqido ee khasaare kugu dhaco ee maamulkaagu saaqido, noocaasoo midhan baa imanaya. Waa maamul saaqiday. Markuu saaqiday, annagana sharafteeda iyo karaamada iyo midnimadayadii qarannimadayadii buu la saaqido, darkaysaan oreere kale ayaa gacanta loo geliyey. Annaga ayaa dulman, laakiin dulmiga lagu waari maayo, waa laga baxayaa. Dulmiga halkaa ka socda waa ka baxaynaa haddii alla idhaahdo, waananu aar goosanaynaa. Ciisuhu markuu cadhadu ku dhacdo ee la xoogo ee la boobo oo waxooga la qaato, waxay lahaayeen dhaqan. Markay ciil baxayaan, qofka ay dilaan dhiiggiisa ismarinayeen, oo waxay idhahdaan ciisuhu: "Qofkaad disho dhiiggiisa waa inaan ismariya." Dhiigga qofka inaad ismariso maaha, ina cadhadu kama bayso markay cadhadu kugu badato. Sidii ciisihii hore miyaan dhiigga ku cillaamtay? Dhiiggay ku cilaaman jireen ninka haysayaan. Maanta cadhadana haysaay taa way ka badantay. Inaan dhiig ku cilaamano mooyaane, cadho si kale nogama baxayso. Dalkayagii baa lala wareegay, dhaqaalahayagii baa lala wareegay, calankayagii baa lala wareegay, ciiddeedii baa lala wareegay. Sacaasaa bixiyaalka aad fadhidaan arkaysaan, Jaamacaddii Carabta fire brigade baa ka kiciyey, meeshuu dhex seexanaya. Ninkaasaa maamul noo ah, halkaasaan taaganay, waadna aragtaan, si fiican baad noo arkaysaan dhibaatadeedu. Muuse Biixi waxa ay ku faanayaan, Habar Awal ay ku faanaysaana waa dhaqaalahayagii. Kaana waan jeri doonaa, Ilaahay haddii idhaahdo, kaana waan soo xidi doonaa. Kuraastaa iyo xilalkaa loo magacaabayna gebigooda waa laga soo celin doonaa haddii alla idhaahdo. Waa matter of time inaan qarannimadayadii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii soo ceshano. Waktiga unba u hadhay, waa matter of time. Idinkana waan idin salaamayaa. Halgan baan ku jirnaa, inaadna garab joogsataan Soomaali oodna garab joogsataanna waan idinka rajaynaya. Aadna waa idin salaamaya.